Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaalka ciyaaraha kusoo dhawaada. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Manchester City oo warar saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay mid ka mid a xidigooda halbowlaha oo ah inuu ka dhaqaaqayo garoonka Etihad Stadium muddo 9 sano kadib. Haddaba waa kii xidigaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa gebi ahaanba Champions League macsalaameeyey kooxda quwadda weyn ee Jarmalka ka dhisan ee Bayern Munchen. Kulankii ay isqabteen dhigooda Villarreal ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Chelsea wadada ayay sidoo kale qabatay boorsooyinkooda ay Champions League ka xirteen. Haddaba kulamadaasi maxay tahay sheekooyinka laga diiwaangeliyey? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Arrimihii ciyaaraha ee suuqa markaasi kala iibsigana kama marna. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, Salaan Axmed Iblaabo farsamada kaamiradu gacaniga siinaya. Waana mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Kale is aragti cudoona daawadayaal, sheekooyinka xiisaha badan ayaad markaasi qodobadoodii daawateen aan idinkugu soo gudbin doono muuqaalka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa ka dhaqaaqaya xidig muhiima ka ah oo markaasi muddo 9 sanaha ku sugnaa garoonka Etihad Stadium. Fernandinho, xidiga xulka qaranka Brazil, ayaa war aan lagu farxin kasoo yaray maalinimadii shalay ahayd, kadib markii isaga iyo weliba qoyskiisu ay go-aansadeen in ay isaga huleelaan horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Xilli uu hadlayay ayuu sheegay in Fernandinho uu ku faraxsan yahay muddo 9 sano ah uu ku sugnaa Etihad Stadium, balse markan ay tahay xilligii gebi ahaanba uu isaga hayaami lahaa horyaalka Premier League. Wuxuuna sheegay inuu dib ugu laaban doono caradiisa hooyo ee Brazil. Waxaase markaasi u go-aansaday in sanad 10aad aynaan u noqon oo xilli ciyaareedka gudihiisaba sanadkiisi sagaalaad uu soo gabagabeeyo. Sidoo kale xidigan xulka qaranka Brazil u dhashay Fernandinho, ciyaara kooxda Manchester City, ayaa kooxdu waxa uu markaasi qayb ka yahay xidigii lasoo halgamay ku dhawaata xidigihii markaasi isku waqtiga ahana ay kol hore garoonkaasi firaaqeeyeen. Waxaa xusid mudan in xidiga xulka qaranka Brazil uu udubdhexaad u yahay kooxda Manchester City, waxaana qeyb uu ka yahay duulaanka uu 3dii sano ugu dambeysay uu kula shartagay macalinka hogaamiya kooxdaasi Manchester City ee Pep Guardiola. Si walba Champions League, Premier League ayay markaasi kooxdiisu ay wadada ugu jirta si ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, xilli ay wajihi doonaan Champions League kulan adag oo ay kooxdiisu marti u noqon doonto kooxda ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Spain ee Atletico Madrid. Kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaaray tartanka xiisada iyo xamaasaha badan ee Champions League. Bayern Munchen waxaa markaasi loo sheegay in ay xilligooda aanan ahayn markan oo ay firaaqeeyaan tartanka Champions League. Villarreal oo ka ciyaarta horyaalka Spain ayana gurigooda inta tagtay kusoo dubatay. Kooxda Bayern Munchen uu markaasi hogaaminaya weeraryahankooda Robert Lewandowski ayaa kulankii adkaa ee ka dhacay garoonkoodu waxaa markaasi ay ahayd ciyaar adagka oo ay kaga soo kaban lahaayeen gool qurah oo looga soo adkaaday guriga ka ciyaarto Villarreal. Robert Lewandowski ayaana shabaqa markaasi gaaray bilaabay goolka. Si walba ay noqotana kooxda ayaase dadaal walba waxay ku bixisay in ay kasoo kabato goolka markaasi aweyga ahaa ama markaa home ku ahaa Villarreal. Ciyaarta oo xiiseedu sii kordhay deeta waxaa markaasi noqotay in kooxda Bayern Munchen daqiiqadii 85aad laga dabageeno goolka. Jacoweza ayaana gaaray shabaqa uu ilaaliyaha ka yahay Manuel Neuer. Sidaana waxaa ku macsalaameeyey Champions League kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyo weliba xidigoodii Robert Lewandowski. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxa ay marti u noqotay dhigooda Real Madrid. Santiago Bernabeu ayaana lagu soo dhaweeyey xilli ku maqnaa deen 3-1 markaasi hoomkoodu lagu dubtay. Chelsea ayaa kulanka waxa ay ahayd kulan dhiig badan uga daatay, iyadoo ay soo kabashadoodu u muuqatay. Waxaa markaasi ciyaartu ay ahayd mid xiiso badan. Chelsea ayaa saddexdii gool ee lagu soo dhaliyey gurigooda durbadiiba keenay, xilli goolka koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea uu bilaabay xidiga lagu magacaabo Jose Mount. Si walba ay noqoto, Chelsea ayaana 3 gool iyo gool daqiiqadii markaasi loogu talagalay ciyaarta kusoo idleysay, oo waxaa la isla aaday extra time, balse xidiga maylka adag ee kasoo jeeda Faransa ee hogaaminaya kooxda Real Madrid ee Karim Benzema.
Ayaa taa ka biyo diiday goolkii markaasi bahdilka looga geystay kooxda kubadda cagta Chelsea, laguna reebay dhaliyay daqiiqadii 95aad. Gool madaxa kubadda si qurux badan uu u soo qaaday Vinicius Junior ayaa waxaa madaxa la helay Karim Benzema, taasina waxay ka dhigtay in Blues waa cusub uu ku bariyey. Dhanka kalena caawa ciyaar xiise badan ayaa jirta. Atletico waxay soo dhaweyneysaa Manchester City. Kulankii hore waxay kusoo kala baxeen 1-0 oo Manchester City gurigooda ay markaa kusoo dubatay kooxda Atletico. Simeone iyo weliba xidigiisa ayaana caawa mar kale dagaal adag gali doonaa. Haddii caawana laga adkaado, waxay gebi ahaanba macsalaameyn doonaan tartanka Champions League. Liverpoolna guul raaxo leh oo ay lugtani kasoo gaartay Benfica ayayna caawa mar kale iswajihi doonaan. Kulankaasi sheekooyin saa uga buurana kama jiro. Guud ahaana barnaamijka ayaan jeclanan halkaa kusoo gabagabeeyo. Anigoo Ashraaf ayaa la socodsiinaya, Cabdi Axmed Iblaawo farsamada kaamirada gacan eegsiinaya. Intaynu barnaamij cegkaanu kulmi doono, nabadgelyo.